Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa saaxiibayaal, ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan idin leeyahay, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkani waa Diraac. Waxaanu ka hadli doonaa bal maanta yaa lagu ciiday. Sidaad ogeedeen, xalay Faransiiska aad ayaa loogu ciiday oo xulka qaranka Spain ayaa 5 gool iyo 4 kaga badiyey oo finalka iska xaadiriyey, kaasoo Portugal ay kaga hor imaan doonaan UEFA Nation League. Haddaba xalay wacdarihii dhacay aad ayaa loola yaabay. Ninkii Lamaal Jamaal ahaana wacdaro waaliya ayuu soo bandhigay, isagoo magaranaysa laba gool dhaliyey oo qaybka lixaad ka qaatay guusha ay gaareen xulka qaranka Spain. Haddaba waxaa la leeyahay Yamaal sanadkan wuxuu laga yaabaa inuu noqdo da'yarkii ugu yaraa ee ku guuleysta abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Sidoo kale saaxiibayaal, waxyaabaha laga leeyahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaan idiin sheegi doonaa. Maanta kulamada la ciyaari doono ee isreereebka Yuroga. Sidoo kale waxa weeye xalay toole Carlo Ancelotti kulankiisa ugu horeeyay ee uu Brazil hogaamiyo wixii ka dhacay ayaan idiin sheegi doonaa. Kama marna saaxiibayaal Chelsea oo doonaysa ciyaaryahan aad iyo aad khatar u ah. Haddaba haddii aanu ku bilowno xalay toole Spain iyo waxa wada ciyaarayay Faransiiska, iyagoo magaranaysa Jarmalka lagu ciyaarayay 5 gool iyo 4 ayayna ku badiyeen, oo markii hore 5 gool ayaaba laga dhaliyeyba xulka qaranka Faransiiska, iyadoo 5-1 ay marayso ayaa magaranaysa laba gool ayay kadib keensadeen, gool kalena waa ay keeneen, 4 iyo waxay ku dhammaatay 5 gool oo ay guusha ku raacday xulka qaranka Spain. Haddaba waxaa la leeyahay ninkii Kylian Mbappe ahaa xalay inkastoo gool uu caawiyey goolna dhaliyey, haddana weli waxa uu ku dhiban yahay ka hor imaanshaha Lamine Yamal. Intuu ka hor imaanayo dhammaantii waxa weeye intuu u badnayd waa uu ka badiyey. Yamal ayaa markasta guusha dhankiisa martaa, oo xalay gool ayaa Nico Williams dhaliyey, kadib Merino ugu daray, Yamal baa rigoore helay, kadib Pedri baa ugu daray, Kylian Mbappe baa rigoore helay, kadib Yamal baa gool kale dhaliyey. 3 gool ayay dib ka keeneen kooxda xulka qaranka Faransiiska. Inkastoo bedelo uu sameeyey tababaraha Spain, haddana Rayan Cherki nin la yiraahdo ayaa xalay ismuujiyey oo Manchester City u gadan. Manchester City ayuu dhankaas soo mari doonaa Rayan Cherki. Haddaba ninkaas bandhig fiican ayuu la yimid markii uu bedelka ku yimid. Waxa weeye waa ninka goolka labaad, goolka u dambeeyay caawiyey, goolna waa uu dhaliyey. Marka aad ayay magaraysaa goolka xataa la iska dhalinayay ninkii abuuray isagu ahaa. Haddaba waxaa la leeyahay Carlo Ancelotti kulankiisa ugu horeeyey oo tababaro u noqdo xulka qaranka Brazil xalay barbara ayay la galeen xulka qaranka Ecuador. Sidoo kale Uruguay iyo Paraguay ayaa wada ciyaarayay oo Uruguay 2 gool ayaa laga badiyey. Sidoo kale Argentine iyo Chile ayaa wada ciyaarayay isreereebka koobka America. Marka Argentine ayaa hal gool ku badisay oo magaranaysaay guushu ku raacday. Julian Alvarez ayaana u dhaliyey goolka xulka qaranka Argentine. Haddaba maanta waxa weeye waxaa la ciyaari doonaa isreereebka Yuroga, iyadoo magaranaysa Belgiumku ay ciyaari doonaan iyo welibana xulal kale. Haddaba kooxda Chelsea ayaa waxaa la leeyahay waxay hadda ka shaqeynaysaa inay magaranaysaa heshiis afka ah ay la gaaraan Hugo Ekitike oo u ciyaara Frankfurt. Waxay magaranaysaa waxaa hore u dhacay xiriir horudhac ah oo dhex maray Chelsea iyo kooxda Frankfurt oo u dhexeeya Hugo Ekitike, laakiin kooxda ayaa waxay doonaysaa Frankfurt 100 milyan inay siisato. Marka ninka haddii la fasaxayo, Frankfurt waxay leedahay 100 milyan miiska soo saaray Chelsea. Marka iyaguna waxa weeye waa ay ka cagajiidayaan oo waxay rabaan inay ciyaaryahankan laakiin ilow iyo ilow ay iibsadaan. Marka wararku intaas waxay ku darayaan in magaranaysa ninkii Rodrigo ahaa ay kooxda Arsenal xiiseynayso. Arsenal ayaa waxaa leeyahay soo laba kacleeyay xiisaha ay u qabto xidigan da'da yar ee Rodrigo. Real Madridna inuu ka tago ayaa la filayaa, laakiin inkastoo Xabi Alonso uu yiri Rodrigo waxa weeye waa nala joogayaa oo anaga ayuu naga tirsan yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay Real Madrid fasaxdo ninkan oo ay lacag ku bedelato ayaa la leeyahay. Haddaba sidoo kale waxaa jirta ninka la yiraahdo Franco Mastantuono ayaa la yiri kooxda Real Madrid ayaa heshiis shakhsi ah isla gaareen. Marka ninkan himiladiisu waxa weeye inuu Real Madrid u ciyaaro. Marka Real Madrid si qoota qoota ayay rabtaa inay ku dhameyso ninkan, inkastoo PSG ay soo gashay, laakiin Real Madrid waxay doonaysaa inay 45 milyan ayaa lacag lagu burburin karaa qandaraaskiisa, laakiin ma doonayso inay 45 milyan farta ka saartee, inay si qoota qoota oo hoos hoosa oo khiyaano khiyaanaha ku iibsata ayay rabtaa. Sidoo kale waxaa la yiri Napoli Ayaa waxay diiday dalabkii Al-Hilaal ay kasoo gudbisay Victor Osimhen, iyadoo Napoli ay dooneyso 75 milyan inay ku iibsato ninkan. Marka ninkan waxaa waa dhuuni raac baa la yiraahdaa oo Victor Osimhen, inkastoo Turkiga uu kula guuleystay haddana Galatasaray, haddana dhankaas iyo Al-Hilaal ayaa aada u xulsheynaysa ayaa la leeyahay, oo waxay dooneysaa inay safkeeda mariso. Marka warka aadka iyo aadka u xiisaha badan waxa weeye in Real Madrid ay weli ku rajo weyn tahay inay dhankeeda mariso Franco Mastantuono. Marka si dhow ayay magaranaysa heshiiskii shakhsiga ahaa uga dhamaysteen, laakiin hadda kadib waxay doonayaan in ay magaranaysa kooxda uu ka tirsan yahay River Plate ay la heshiiyaan oo ay dhankooda soo mariyaan. Haddaba xalay toole Yamal waxa uu qaatay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta, isagoo magaranaysa kaga qaaday garoon ay kula jireen Mbappe, Olise iyo Doué iyo welibana ciyaaryahano badan oo waaweyn ayaa haddana hortooda uu ku qaatay xidiga ugu fiicnaa ciyaarta. Marka Lamine Yamal waxaa laga yaabaa inuu noqdo xidigii ugu yaraa ee abaalmarinta Ballon d'Or ka qaada. Haddaba fiinaalka waxaa iswajihi doona labada khad dhexe ee ugu fiican seasonkan, iyadoo Pedri iyo Vitinha ay ku kulmi doonaan fiinaalkan. Xulka qaranka Portugiiska iyo xulka qaranka Spain ayay soo hor imaan doonaan. Marka iyadoo haddana weeraryahano badan ay haystaan xulka qaranka Faransiiska, xalay waa ay hareen sida aad u jeedaan xidigahooda. Sideed ciyaaryahan oo ka tirsan xulka qaranka Faransiiska mid kasta waxa uu haystaa 10 gool iyo ka badan, haddana saas ay tahay xalaytoore waxba ma aysan ka ahayn meesha oo waa laga badiyey. Waxaa la leeyahay Fabian Ruiz waxa uu qaaday laga soo bilaabo 2023-kii ilaa iyo haddeer sideed koob ayuu qaaday, qaarkoodna uu socdaa inuu qaado. Marka ninkan waxa weeye aad iyo aad ayuu u wacdareynayaa. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ka hor inta aanu u ciyaarin waxa weeye 75 sano wax kooba ma aysan ku guuleysan, laakiin Ronaldo 21 sano oo uu ciyaaraya xulka qaranka Portugal waxa uu geeyey afar final ayuu geeyey ayaa la leeyahay. Madooda kale su-aal waxaa la isweydiinaya: yaa qaadi doona Golden Boyga ama Golden Bootka, xidiga ugu fiican ee daayarka ah ee dhammaan Yurub oo dhan, maadaama sanadihii ugu dambeeyey ay ciyaaryahano badan soo qaadeen, laakiin seasonkan 2025-ka kuma ayaa ku guuleysan doona daayarka ugu fiican Yurub oo dhan? Su-aashaas ayaa la isweydiinaya.